Nin aada iyo aad aan u qadariyo, nin muxtarima, nin dalka iyo daacad u ah, nin ummaddan Somaliland si hagarbixin aan lahayn ugu shaqeeyey, nin aada iyo aad ii taageeray. Saa ula socotaan dee wasaaradda khaarijigu inta badan waa safarkooda fara badan, waxaa dayuuraddu may saaran yihiin. Dayuuradda aanu saarannahay maaha jacayl aanu dayuuradaha u qabno, laakiin danta iyo hawsha ummadda u taalla awgeed baanu raacnaa. Laga yaabaa anugu daynteena badan waa la socotaan oo hawlo waaweyn baan ka qaban jiray caalamka, safarkaygana wuu badnaa, nin safar xiise u qaba maihi. Hase yeeshee danta ummadda awgeed ayaad inta badan u socotaa oo tileeda maalin kasta wax ka soo dhalay, ama shirkan tag, ama magaca Somaliland kor u qaad, ama ictiraafka raadi, ama qolo cusub u yeer, ama dhaqaalo raadi. Intaa aan maqnaa si hagar la'aana ayuu Mawlid wasaaradda u waday, sharaf iyo qiimo ku lahaa. Waanu miskanaynaynaa, waxaanu Ilaahay uga baryanaa bisha Ramadaan hawshaa cusub ee loo dhiibay Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu la qabto. Waxaanu aaminsannahay inuu tanna uu ka soo dhalaalay, taana si xoog looga soo bixi doonaa. Aniga iyo shaqaalaha wasaaradda oo dhammi sharaf iyo karaamaan Mawlid u haynaa. Waa qof aanu aada iyo aada u jeclayn, waa qof aada iyo aad aniga iila shaqeeyey shakhsiyan. Marka waxaan leeyahay hambalyo hawsha cusub ee lagu dhiibay. Hawshu waa wareegto, maalinba nin baa haya. Berito waxaa laga yaabaa aniga in meel kale la geeyo, qof kale yimaado. Sidaa uu Kaysa u sheegay, kii 11aad baan ahay wasiirka ahaa halkan ka noqda. Marka sidaasaa laisu wada bedelayaa. Marka waxaan leeyahay oo nucaawa aada iyo aad anigoo afkii shaqaalaha wasaaradda ku hadlaya aan leeyahay, Mawliid, shaqo xooglaad noo nala qabatay, waanu ku miskarayn doonaa, Ilaahay ha kula qabto. Laakiin waxaanu ku kalsoonahay nin qudhidiisu hore meesha u joogi jiray, shaqadu ayna u cusbayn, hore uga soo shaqeeyey, wasiir ka ahaan jiray ku-xigeen, hawshiina iminka lagu soo celiyey inuu halkiisii kasii wado. Isagana waxaan leenahay gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku gacan qabanaynaa. Hawl culus baa inoo taalla. Waa wasaarad lasoo wada eegayo, waa wasaarad wax fara badan laga filayo. Hawsheennu ma yara, waxyaaba waanu kusoo kordhinay fara badan, laakiin hawl badana waa inoo taallaa. Marka waxaan filayaa Ilaahay Kaysana hawshaa cusub inuu la qabto, inaa u ducaysaan oo inaa noo wada ducaysaan. Hawshan waa hawl qaran, waa hawl ummadda u taalla. Waxaanu leenahay wasaaradda khaarajigu waa halbowlihii ummadda, waa halkii boraayadii ummadda laga eegayey. Marka waxaanu jecel lahay inaanu qurux badnaano, inay noqoto wasaarad magac iyo karaamo iyo sharaf caalamka usoo jiida, wasaarad markaanu shirarkaa tagno laysu kaayo taagoo la arka waxaanu qabanay. Ilaahay baa mahad leh, nabad baa waddanka taalla, xasooni baynu leenahay, dimuqraadinima inoo taalla, axsaabteeni iyo demokrasigaasaynu iibinaa. Waxaan markaa intaa uu Kaysi yiri ku darayaa qudhidiisa in aynu ka foojignaano, iskana ilaalino dhaliisha aynu dalkeena iyo dadkeena u jiidino. Jaraa'idka maalin kasta halkaa ka soo baxa, safiirada halkaa fadhiya waa loo turjumaana.